Xariifkan wuxuu jilayaa gacmo la'aan, wuxuuna ku jilayaa wadooyinka. Gabadhan ayaa u imaata, wuxuu ku dhahayaa, "Kobaha ii xir, abaayo." "Maxaa sababan kobaha kugu xiraa?" ay leedahay. "Nin weyn baa tahay, kobaha maa iska xirtid?" Markaasu wuxuu ku dhahayaa, "Aniga gacmo ayaan ka go'anayso, iima jeedid? Haddaan gacmo lahaan lahaa, adimaan ku tuugi lahaa." Markaas waxay leedahay, "Sorry, okay, waan kuu xirayaa." Marka xariifkan wuxuu u baaqayaa xariif halkaas taagan, wuxuuna ku dhahayaa, "Dhaqso soo carar oo lacagta ugu rid bacda." Yacni gabadhan waxay soo maqleen xariifkan iyo xariifkaas ayadoo ka cabanaysa lacag la'aan, oo weliba hooyada isbitaal ku jirto laga soo wacay taleefonka ay maqlaayeen. Marka sidaa awgeed qorshe ay degeen waaye inay qaabkan ay lacagta u guddoonsiiyaan, waayo hadday siiyaan lacagta way ku soo celinaysaa, way diidaysaa, yacni way xishoonaysaa. Qaabkan ayaa lacagtii loo siinaya. Marka ninkan wuxuu leeyahay, "Saaxib, si fiican ayaa yeeshay, waadna ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad lacagta ugu riday bacda. Abbaayo, adigana waa mahadsan tahay sida quruxda badan kobaha aad iigu xirtay, adigaa mudan," ayay ku dhahaysaa, wayna sii dhaqaaqaysaa. Maxaa sugaysaa? Muuqaalka looftaa ka baqilin oo na sii share garay, meel fogna gaarsii. Igula sali xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaa ka mid tahay ummadda Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, commentigoo dhan ka dhiga sala Allahu calayhi wasalam, oo muuqaalkana meel dheer gaarsiiya sidii dadka adig kaa dambeeya ay u faa'iidaystaan oo tusaalahan ay u arkaan. Muuqaalkan waxaa kuu soo xagta walaalka Cabdulcasiis, waxaana kaaga tegay sidaa iyo hee nawaadiin. Wa subxaanaka allaahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.